Kadib markii ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka masaajid Cali Guduud, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada isbahaysanaya ee deegaankaasi Al-Shabaab kala wareegay ay ku arkeen calaamado la yaab leh markay gudaha u galeen deegaanka masaajid Cali Guduud. 60 miino oo lagu xiray gudaha magaalada ayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka badbaadiyeen dadkii shacabka ahaa ee deganaa deegaanka masaajid Cali Guduud, islamarkaana ay u suurta gashay si nabdoon in ay u qarxiyaan miinooyinkaas. Mid kasta oo ka mid ahaa maleeshiyada Al-Shabaab ee dagaalka kula jiray ciidamada dowladda deegaanka masaajid Cali Guduudna ka dagaalamayay, mid walbaba qabrigiisa ayaa u qabnaa. Mid kasta qabrigiisa ayaa u qabnaa. Waxyaabaha la yaab kale sidoo kale oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka masaajid Cali Guduud ay la kulmeen waxaa ka mid ah in god laga qoday gudaha masaajid Cali Guduud la isugu geeyey maleeshiyaadkii dagaalka kula jiray ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee Al-Shabaab ee ku dhintay dagaaladaas. Lama aasin weliba. Godkaasi bay u wada qodeen, qof walba oo ka dhintana intay lugta qabtaan bay godka ku tuurayeen. Warbixinno la yaab leh oo masaajid Cali Guduud ka soo baxaya ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Markii ay ku jabeen dagaalka deegaanka masaajid Cali Guduud, ciidamada dowladduna ay kaga awood badiyeen maleeshiyada Shabaab inay ka saaraan masaajid Cali Guduud, ayay isla maalintaas waxay weeraro qaraxyaa ka geysteen magaalada Muqdisho. Waxaa su-aal ah, weeraradii ka dhacay Muqdisho 29-kii bishan ma looga hari doonaa kooxda maleeshiyada Al-Shabaab? Warbixin xiisada oo arrintaa ku saabsan barnaamijka ayaa kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Shabaabku waa cadow, cadowguna dawadiisu keliya waa in lala dagaalaa. Haddii aan loo wada istaaginna, ogaada meel kastoo joogtaan cadowgu waa idinkugu imaanaya. Aynu taabagelino, aynu niyadda u dhisno ciidamada xaqudirirka geesiyada masaajid Cali Guduud ka xoreeyey ee Al-Shabaab, islamarkaana ku raad jooga degmada Aadayabaalna ugu tegi doona. Annagoo idilna waxaa naga wada go-an Al-Shabaab in aynu ka wada qayb galno dagaalka lagula jiro. Soo dhawaada, barnaamijkaygu waa Dhabka Hadal. Waa barnaamij aad mar walba ka daawato Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Facebook kale oo aad barnaamijyadeeda ka daawo karto haba yaraatee ma jiro. Waxaana idaawo kara keliya qofka pagekan Facebook follow garaya, calaamada kambalelka furta. Barnaamijyadana waxay usoo dhacayaan isagoo jooga gurigiisa, goobta shaqada ama gaarigiisa wata. Soo dhawaada. Dhowaan ayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku waxay la wareegeen deegaanka masaajid Cali Guduud oo istaraatiijiyad wanaagsan u ahaa kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo dagaal ba-an ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaba muddo kula jiray halkaas. Ciidamadu markay halkaa la wareegeen, weliba ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab oo dowladda federaalk Soomaaliya welibana wata hubkii casriga ahaa ee ugu dambeeyey, maleeshiyada Shabaabna markay maqleen Danab ayaa yimid, waxay ka carareen deegaanka masaajid Cali Guduud. Gudihii magaalada markay galeen ciidamadaasi oo wata qalabka lagu ogaado miinooyinka ayaa amar ku bixiyeen in ciidamada dhan ay ka baxaan magaalada. Dadkii deegaanka ee Shabaabku uu afduub ku haystayna magaaladii waa laga saaray. Waxaa magaalada gudaheeda loogu tegay 60 miino. Hadda waa 60 ku xirnaa guryo ay deganaayeen dad shacaba, waddooyinka laga soo galo magaalada, oo weliba miinooyinka halista ah oo qaarkood dhiigga ayay ku qarxaan, oo haddii xitaa noole kastoo ag maro miinadaas way qarxaysaa. Ciidamada Danab waxaa u suurta galay in ay si nabadgelye ah miinooyinkaas u qarxiyaan oo aynan cidna dhibaato ka soo gaarin. Dad shacaboo ku dhintay ma jiro, ciidamada dowladda oo ku dhinta haba yaraatee ma laha. Waxaa loo qarxiyey qaab nabdoonoo farsamaysan. Ciidamada dowladdana 60-kaasi way ka saareen magaalada. Magaaladii baa gudaha loo sii galay. Arrimaha la yaab kale oo aan idin tusi doono waxaa ka mid ah qabri u qodan, qabri u qodan qof kasta oo maleeshiyaadkii ka mid ahaa. Ilaan markay dhintaanba qof walbaba qabrigiisa hore looga tuuraa, halkaasaa looga dhaqaaqaya. Waxaa intaa ka sii daran, maleeshiyadii Shabaab ee dagaalamayay qof kastoo ka dhimanayay, ama duqayn ha lagu dilo ama xabadda ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladdaba ha ku dhaco, waa la qabanaa, goda la isugu geynaya. God markii la isugu geeyo, meydadkii halkaasaa la isaga tuuraya. Urka ka baxaya iyo weliba waxyaabaha indhaha ciidanka dowladdu ay arkeen wax la soo koobi karaa ma. Ilaan maleeshiyadu diin xitaa malaha.
Dadkan aad arkaysaan oo idin leh waxaynu ku jirnaa dagaal jihaad oo Ilaahay dartii baynu u dagaalamaynaa, ogaada dhaqankooda waa kaas. Qofka dhinta dhibaata soo gaadho intuu dagaalka ku jiro gacantaa laga qabanaa iyo lugta, godkiibaa u diyaarsan, horaa looga tuuraya. Dhibka ay maanta maleeshiyada ku hayaan calaamad bay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Ciidamadii deegaanka iyo kuwii dowladda ee masaajid Cali Guduud waxay kusoo warramayaan in maleeshiyadiina halkaasi ay ka baxeen intii bad qabtay, intii kale halkaa ku dhimatana godkaa laysaga tuurayay oo aynan haba yaraatee jirin hal qof oo iyaga ka mid ah oo si sharafle loo duugay. Midkii laga gaara caraa lagu sii shubayay, midkaan laga gaarina godkaasaa laysaga tuuray. Bal ka warran dhaqankooda, bal ka warran diintooda, ka warran. Anigu diinta Islaamka maba qabto, waan hubaaye in qofka dhintay sidaan loola dhaqmeen. Bal diinta maleeshiyada khawaarijta Shabaab ay wataan, walaalayaal, balkaada ii sheeg. Intaa kadib masaajid Cali Guduud markii sidaa loogu galay, maleeshiyada Shabaab waxay ciilkoodii kala duldhaceen dad Soomaaliyeed oo masaakiin oo reer Muqdisho ah. Qaraxyadii ka dhacay 29-kii bishan aynu ku jirnay 2022, adigu maalintii saddexaad aan ku jirnaa maalmihii murugada, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dee 29-kii, 30-kii oo maantii iyo 31-da bisha ah, waxa weeye waxay ahayd maalmo runtii mugdi u ahaa qof kasta oo Soomaaliyeed. Halkaasay ku baabi'iyeen dad shacab oon waxba galabsan. Calaamad labaadayna dadka u tahay. Qofka maanta hooyo miskiina oo ku ganacsanaysa suuqii Soobe ku qarxiyey oo halkaas ku laayay caruur iyo haween, oo weliba calaamadaha aan weligay iloobi karin ay ka mid tahay hooyo iyo canugeeda oo inta qaraxu dhacay hooyadu dhimatay, canugiioo dul saara laga soo qabanayay. Waxay ka mid tahay calaamadaha annagoo dhan ay noo tahay tusaale aynu ka tusaale qaadano waqtiga. Aynu Shabaab u midowno, cadow in ay yihiin waynu muuqdaan. Aynu Shabaabka ciribtirno deegaanada ay ku harsan yihiin. Ciidamada dowladdana waxay hadda kusoo warramayaan inay kusii jeedaan deegaanka Ruunirgood. Aadan Yabaala loo sii gudbi doonaa maalmaha lagu soo aadanna. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu qeyb ka noqon doonaa ciidanka deegaanka, kuwa dowladda ee dagaalka kula jira, ka dagaalamaya deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Mowqifkeenu mid ha ahaado. Siyaasadda waan isku diidi karnaa, waanu isku khilaafi karnaa, madaxweyneha qaldami kara, ra-iisul wasaaraha qaldami kara, guddoomiyaa qaldami kara, siyaasiyaa qaldami kara, laakiin cadowgeenu inuu mid yahay ayaa noo wada muhiima annagoo dhan inay naga dhaadhacsanaato. Waxaan u rajeynayaa caafimaad taam ah dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho. Waxaan sidoo kale u rajeynayaa gul iyo gobonnimo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ku guulaystay masaajidka Cali Guduud, weliba kusoo bandhigay calaamadaha la yaabka. Weligay intaan adduun joogay waa ii dhinayd dhaqan noocan ah. Xitaa dadka cawaanta ah ee aan diinta haysan, qofka ka dhinta sida ay maleeshiyada Shabaab ula dhaqmayaan meydadkooda xataa ulama dhaqmaan. Waxaaba anigu ka shakiyey armayba dadka ka dhinta hilibka dhigtaan oo ay cunaan. Subxaan Allah. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Balwaan idin leh nabadgelyo.